Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida oo si toosa idinka imanaya xaruntiisa magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu waraysi kula yeelanayno, islamaraantaana aan rabno in guud ahaan shacabka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba aanu waraysi yaro kooban oo Sheekh Siciid Raage aan uga qaadayno. Allaha ka jazaysiiyo waqtigiisa qaaliga uu noo huray, isagoo weliba howlo muhiim u ah ummadda ku jiray oo waqtigaasi aanu ka qaadanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Siciid Raage. Waray Sheekh, waa kusoo dhow telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida.
Jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik. Waanan ku mahad celinayaa adiga iyo TV-ga, waan idin mahad celinaya inay igu soo marti qaadeen barnaamijkan.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh. Ugu horeyn su-aal badan oo lagu celceliyay baa jirta, bal taariikh nololeedkaaga kooban baan ku bilaabaynaa insha Allah, oo min hawdkii ilaa iyo halkii ugu dambeysay.
Min hawdkii ilaa iyo Sacuudiga, Sacuudigana marka ibtidaa'iyadii ama ilaa iyo ayaan ka dhiganay, dabeetana xaggaa iyo North America ayaa naloo mustaafiriya, waana la xaggaasaa nala geeyay. Anu waxaan ku dhashay the East Africa, meel fog kuma halkan, meel halkan oo idin dhow ayaan ku dhashay oo Jigjiga u dhow. Marka waa kabacdina Sacuudiga, Sacuudigana ilaa iyo Canada.
Ayaad ka tagtay?
Ha, Canadana waan iska soo noqday, iminka Kenyan degay.
Kenya degantay?
Kenyan iska soo degay.
Oo joogto way.
Halkaasaan iminka baroosinkan dhigtay.
Aad ka dhigatay.
Markaasuu ii yaalaa.
Way Sheekh, waxaa dee noloshu way waxaad soo martay dadaal iyo nolol dee aad u dheer ilaa waqtigii aad halkan ka tagtay yaraantii, qurbihii laga bilaabo Sacuudiga, qurba isaga laftigiisu ahaa. Bal nolosha qurba joognimadu waxa ay tahay iyo wixii aad kala kulantay.
Horta qurbuhu waa dhowr nooc. Waa qurbo aad ka tagtid degmadaada meel kale u goortid, iyo qurbo aad ka tagtid dadkaaga dad kale, shucuub kale aad la qeyb qaadatid, iyo qurbe aad dadkaagii iyo dalkaagii iyo diintaadii baad ka tagtid. Intaba waan soo maray, saddexdaba waan soo maray. Ta ugu darani waxa weeye markaa qurbaha aad ka baxdid dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada, aada meel aduu keligaa isa soo taagtid, lagu arko inaad wax walba ku qaldan tahay, inay wax walba kaa qaldan yihiinna, aragaaga qaldan, nin madow baa tahay, statuskaaga iyo yani social systemkaaga qaldanoo qaxoonti baa tahay, diintaadaa qaldanoo muslim baa tahay. Marka meel aan qurbo aan sinan kuu soo dhoweyneynin kaana waanu soo mar. Taa aawadeed baanu ugu soo noqonay anuse bal dalkii Africa dib u jalleeca. Runtii kumaan khasaarina.
Nolosha qurbo waa nolol adag baad leedahay.
Waa nolol aada u adag.
Challenge-geed wadata.
Wallaahi horta dhalinyarada markaan arkoo doonaya ee ku hadaaqaya inay qurbaha u baxaan, dabkanu soo taabanay may soo taabanin. Ninkan sii maqiiqane ama inantan sii maqiiqane sii socotana wax qudha ka dhaadhacsan. Ninkan Siciid la yidhaahdee kule ka joog dabka, asagoo baasaboorkii weynaa buu sitaa, adna sidaada kii sidiisa u soo qaado, markaa soo noqo. Waxaan laakiin aan hubaa inay 90% waxay filayeen ay ka filayeen aanay ka helayn. Qof doonaya waali iyo tumasho iyo qaawanaan iyo qurun iyo khamri iyo waxa uu ka helaya, laakiin qof nolol hagaagsan oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo duriyaddiisa intaaba doonay danka danaynaya ma ka helayo, ma helayo.
Sheekh, qurbaa intaad joogtay qisada kugu la yaabka badnayd bal nala wadaag. Waxaa jirta xilli aad in yar u sigatay inaad ka baxdo.
Wallaahi dee qurbo Way badan yihiin. Way badan yihiin qurbooyinka, dee qisooyin fara badan oo garan maa inta, laakiin markay kugu fara bataan waad ka yaabaysa. Laakiin dee 100 safxadood wey, waa safxadee xagee baan ka
Tii aad kaga bixi gaadhay diinta markii aad Canada joogteed yarayd ee waxbarashada ku jirtay.
Meetaasi waxay ahayd mas'ala caqadiya, waayo in horta qofku dadka qurumaha kale ay isbartaan oo ay bal isfahmaan manfacad baa ku jirta. Markaad Safxad qura tahay taariikhdaaduba, buuggaagu waa safxad qura, xataa chapter maaha, one safxad oo lagu geeyo, lagu dhex tuuro buugaag ama safxad badan waa dawaqaysaa. Anagu Sacuudiga dee markaanu joognay madhab maanu aqoonin, firaq iyo axzaab maanu aqoonin, wax kale maanu aqoonin. Waxaanu naqaanay Islaam bas iyo dadkan ummadii naga soo horreeyey, Yuhuudda iyo gaaladu waxay yihiin. Sidii markaanu xaggaa tagnay, wixii naloo sheegay iyo waaqici baa isbedelay. Kala garan maysid ka ku jecel, ka ku neceb, ka kula saaxiiba. Dadka caddaankii waxay ama dadka reer Yurub waxay cajiib ku yihiin asagoo ku cadhoonaya ku qoslaya, yani siduu wuxuu ka oranaya, "I don't like you," hadda wuu qoslaya.
Qoslaya.
Waa happy.
Waa meeshiis ugu dambeysay.
Waa meeshii ugu dambeysay. Innakana markii hawo yar saa u martaa buu ha markaa garan maysa ninkan miyuu markaan xaggaa tegey, runtii fikraddii aan ka haystay iyo wixii aan ka haystay oo dhanba iyo wax ka duwan baan arkay. Waxaan arkay in Christian akhlaaqiyan aada u wanaagsan oo diintan Islaamkee la sheego iyo akhlaaqdeeda iyo xuquuq aljaariya waxaasoo dhanba fulinaya.
Admoosina dhigteen.
Had moodin ayagu dadkani inay dadkani tii sunnihii Nebi Maxamed ku dhaqmayaan. Masaa'il fara badan baa ka qaldan, laakiin akhlaaqiyaadka way wanaagsanayd. Marka waxaa lagu dhex turaanoo ilmo yara iskuul gaaleed oo Catholic iyo xaafad gaaleed oo kaniisada. De wax kale maan u dhexayn, labadaas baan u dhexay, ilaa markii dambe aan nimana diintan Islaamka qudheeda bal calaamati istifhaam ba horta qudheeda saar. Anayda meel alxamdulilah salaada kamaanu tegin, laakiin xaqiiqatan shaki bay igu beertay.
Waxbaa is weydiisay.
Waxbaan is weydiiyey, yaa yidhi adaa saxa? Yaa kugu yidhi?
Yaa diintan ma Waad qaadatay, ma baadhay?
Ha. Ninkan raaba in priestka ee Catholic Churchka jooga waa nin wanaagsan, wuu ku sii qaadaa, lunch buu ku siiyaa, waa nin wanaagsan, wuu ku caawiyaa. Yaa ku yidhi horta asagu qaldan yahay? Marka waa markii in taasaa waxay anoo iska yaaban ayaa Ilaahay wuxuu qadaray caruurtii ila dhigan jirtay ayuunbaa ninkii cayday, caynkaas waa caynkaas. Saan waniyo bal diinta iska yara fiirso. Markii dambena Christianitigii baan aad kaniisadii baan tegay, waan akhristay, waan su qaarin. Dee waxay noqotay almashriq walmaghrib, bayna alsamaai walard. Markaasaan war Ilaah baa ku doortay, baroosiga halkan dhigo.
Haddii baad kusii Waa tahay, aad baa sheekhu maasantay. Waa qurbuhu waa aad bay u marxalad badan yihiin.
Marka weliba adoo yar lagugu dhex tuuro.
Ka dhib badan tahay.
Markaan u dhib
Waay. Waxaad ka soo qayb gashay Jigjiga Book Fair. Waa markii koowaad ee Jigjiga iyo deegaankan timaada, Sheekh Saciid. Imaadkaaga aad baan ugu faraxsannahay runtii, shacab ahaan iyo ummad ahaanba. Inaad noo timaado waxbaad aaminsan intaan deegaankan imanin. Markii dambe hadda timideen waxbaad aragtay, bal faahfaahin guud naga sii, sheekh, intaan iman iyo imaadkaagii.
Horta wallaahi in anigoo markii hore aan fikrad badan ka haysanin, de waxa international soo baxa mooyaane, ina maalan Axbaashta mar laydin dhiibay, in mar Shiicada laydin soo daadiyey, ina laydin yaro cadcadaadiyo dowladdii hore, laakiin de wax waaweyn oo leymay soo imika kaaga daranta. Hadday noqoto Falastiin oo kale, hadday noqoto Afghanistan oo kale, hadday noqoto mediada hadli jirtay, dulmigaasaa jira ka jira halkaa. Waxaasay magaas idinku waxa haydeen caalam maqmuur.
Dunida ka xidhay.
Cid allaalaya dee nin halkan u dhashay ama halkan degan oo deegaan u tahay mooyaane, qof warkiina hayay iyo inta idin dhow mooyaane, dadka qurbaha sii joogee weliba mashquulkii ma joogo. Marka anoo fikir yar ka haysta xaaladiina ayaan halkan imi. Xaqiiqatan xafaawaddii iyo istiqbaalkii iyo diin jacaylkii ayaan arkay, wax aan mar raba halkan soo dhigtay maahan. Book fairka waan la ii sheegay inaan ka hadlayo. Hadafkayguna waxaan aan doonaya inuu imaado iminka mawjadaha inagu socdaan haddaynu nahay dad Soomaaliyeed. Mawjadahaasina waxay kusoo hoos gabadaan Eventkan oo kale, book fair oo kale, dhaqan Soomaaliyeed oo kale, hablihii baa la odhanayaa sidee Soomaalida dhaqankii heesa oo intaa qaaway oo timaha sii daayay oo waa dhaqan Soomaaliya, waa ha ka tegin dhaqankaaga mogta. Book fairkuna waxay soo ay ummadda Soomaaliyeed introduction ugu samaynayaan mabaadi inaka inagu ah qariib oo dulsaar inagu ah. Mar aan tegey book fair ay Soomaali qabanaysay, buwaagtu weliba shacab muslim oo muxaafada, waxay ka hadlaysay feminism. Waa inay dumar guryaha laga soo saaraa, waa inay naagtu ninka la mid noqotaa. Muxuu ku qaban karaa? Muxuu kugu soo ziyaadin? Adigaba ka wanaagsan, adaa ka fiican, adaa ka fariisan, caqligiisu waa caynka. Waa waddan Soomaaliyeed oo la looltamaya quut alyawm, waxay maalintii cuni lahaayeen la liita, ayaa lagu afuufaya sunta. Waxaa lagu afuufaya, aan ku arkay afkaar calmaaniya ah oo gaalo ay qudhooda kusoo gubatay, gaaladiiba kusoo gubatay oo faraha ka qaado tidhi. Iminka xitaa feminismka dadda dhegeysid, ninka la yidhahdo Andrew Tate oo muslimay, markuu arkay inay feminismka waxay wataan wuu muslimay. Wuxuu anigu waan isdhiibay, diinihii o dhan waan eegay, diinta qura ee gabadha xaqeedana siinaysa, waajibkeedana garanaysa, anigana xaqayga i siinaysa, raganimadana i ogolay, waa Islaamka. Wuu ashahaatay. Iyo ninkan la yidhahdo nin Canadian oo isaguna ay psychologist, labadaas iyo dad la socdo fara badan waxay dadka u sheegayaan inay kusoo gubteen arrimaha feminismka. Marka adigiyoo muslina oo Ilaahayba gabadha xaqeedii siiyey before the feminism, maxaad ugu noqonaysaa? Marka book fairka waxaan doonaya markii la yidhi waa Islamic, waa book fair hufan, taasaan sida u kaalay uga soo qayb gal. Laakiin magaaladan markaan dowladdiina cusub aan dowladda cusub arkay, shacabkii markaan arkay, dhalinyarada shalata waxaan ka hadlay masjid baan tegey 9-kii subxaan ma laygu qoray. War 9-ka cidi iman maysa baan ku idhi, waqti aan iska seexda iska kidaaya. Masaajkii baan tegey, dabaddaa baa la tagtaagan yahay, waa dhalinyaro. Shalata waxaan ku lahaa gelinkii dambena in sayidka hoolka sayidkan ku lahaa hablaha labadii afartii baanu la yidhi waad imanaysaa, labadii habluhu dabadii taagtaagnaayeen, waa la buuxiyey. Gudihii markay fadhi waayeen bay isdhex taagtaageen, dabadiina way istaageen, daaqadahay kaasoo egeegayaan. Kulligoodna waa 20 jir wax ka yar, 20 jir wax ka yar weeye. Taasi maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa waxaad haysaa tharwad, yacni waxaad haysaa wax ummadaha kale ay ku riyoodaan. Inkastoo Ingiriiska, Maraykanka, Canada, Yurub oo dhan waxay bixinayaan lujuu, soo maha? Waayo caruur ma hayaan, lottery tharwadda ma hayaan. Aynu inaku suuqa aynu iska agmarmarayno. Tharwadda haddii aad wajahaysid waxaad noqonaysaa super power. China maxay ku aflaxday? Intaasoo qof ayay wajahaysa. India maxaa looga baqaya? Intaasoo qof. Marka tharwa albashariya waxaan la yidhaahdo waxaan lagu iibsan karin lacag. Ha markuu nin Swedish ah oo aan weligii nin madow arag markuu ku doodo ku dhahdo African yahay naloo kale mid yaro inoo shaqeeya, inaku waxba dhali mayne, maxay ku tusaysaa? Marka hortaana waan ku arkay magaaladan, aad iyo aadna waan ugu farxay. Ilahayna ha idin siyaadiye.
Allah Sheekh, mahadsan tahay booqashadaada iyo muxaadarooyinkii kala duwanaad ka qabatayna. Runtii shacabku aad bay usoo ugu faraxsanaayeen. Sheekh, barashada diinta, Sheekh Saciid Raage oo maanta sheekh weyn ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka laga garanayo, barashada diinta xaggeed ka bilowda adigu? Intaan naqaano dadka Soomaalidu yaraantii de waxaa laga soo wada bilaabay inteennii hore. Iminka intan ciyaalkan qalin iyo buuga loogu dhiga, ma intii hore waxay kasoo bilowday looxi iyo khadki. Sheekh Saciid, xaggeed ka bilowday barashada diinta Islaamka?
Horta markaan yaryarayn day iskuulka Islamic school buu iska Sacuudi buu iska hamoogtay.
Halkaasaad kaga bilowday baadu.
Marka annaga diin nagama ahayn, laakiin waajibna lagu amray bay ahayd oo inaad Qur-aanka akhridid, inaad mutaalacada akhridid, tafsiirta akhridid, siirada akhridid, fiqiga waa waajib, waad dhacaysa haddaan akhrin. Marka jacayl nagamay ahayn, jacayl nagamay ahayn ee waxay dee aad galaaska ma baaskare aad baasid. Xitaa markaan ka tegey Sacuudiga, culammada Sacuudiga mid kama noqon, xabad kama noqon. Waayo dee ilma yar Kubadna waan ciyaari jiray, waajibkeena waan dhiiban jiray.
Arday baad ahayd.
Qolada la tabliiq Ayaa inan yaroo Xabashi oo la yidhaahdo Idriis Ilyas ayaa arkay anoo dee cirkaasaan maraya. 4 saacadoodna waxaan ciyaaraa kubadda lugta, 4 saacadoodna kubadda gacantaan kolaygan ciyaaraa. Ayaa yidhi, "Waniyo maad Carabida waa taqaanaay, Ilaahayga maad ka baqdo, diinta baratid?" Diintee baan idhi, waan aqaanaa diinta.
Wataan aqaana meel baad.
Waan aqaanaa diinte, maxaad ku hadlaysaa? Maya, wuxuu ihi, qoladan raac. Marka Canadan jooga waan tukadaa, laakiin de masaajid kuma xidhni. Masaajid xitaa meeshuu naga yaalo ma garanayo, meel wuu naga fogya. Canada waxaan ka joogayna qasib cunsuri oo la dhahdo Quebec, oo reer Quebec. Adigu waxaa lee geeyey magaalo yar baa lee geeyey, magaalo weyn baa la geeyey. 15,000 oo qoloo tabliiqo ijtimaaca ayaa ka jiray. Wax cajiibay sameeyeenoo 15-kaas horta waxay wada xidhnaayeen khamiis iyo surwaalkii Hindida iyo cumaamadihii iyo suuq yaroo Suuq Almadiina la yidhahdana way samaysteen. Noloshii casrigii saxaabigii dib noogu celiyeen. 3 cisho markaan la soo joogay, anuu iimaanku qanjaha iga daadanayo dhaga ayaan ka soo noqday. Markaasaan idhi, maniyo
Wallahi waa hawl baa ku sugaysa.
Ha, markaasaanu ku bilownay xaafadanu deganayn. Soomaali fara badan baa deganayd, laakiin xitaa dhaqan waxaa noo ahaa markaa oo caado Soomaalida halkaa joogtay ahayd in casriyadda marka casarka la tukado, dee lama tukaniye, inay inanka iyo inantu inta laba biira soo qaataan albaabka hor iska fadhiisan jireen, xaafadda la iska hor cabi jiray.
Maca Soomaalida?
Soomaalidu yani. Marka meeshii baan waniyo Ilaahay meesha miyaanu kaa xisaabaynin adigu. Marka aan meeshii waanu hagaajinay, waanu kala hagaajinay, Ilaahay baa nagu yani nagu waxay noqotaba khilaafa islaamiya yar, khamrigii iyo xijaabli wixii mar qura sanad quran ka usuulin.
Wacyigelintu soo wadeen.
Caynka diinta u wadnay. Kabacdi waxaa dhacay in waxaan soo ogaaday inaan jaahil ahay, aan waxba garanayn. Marka waxa ii soo galay laba qolo is eryanaya oo ayagu leeyahay kana waa mubtadic, kana waa mubtadic, ayagina kana la saaxiib baanay, kana la saaxiib baanay. Maran ka tagana kan buu caaya, maran ka tagana kan buu caaya. War walaalaynu nahay, war soo ninka kubadda wada ciyaara, war soo ninka may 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 ha ka dhegaysan, ha ku daba tukani. Markaan daba khaban, wani adigu maa diintaba baratid? Markaasaan jaamacadda apply gareeyey, jaamacadda halkaasaan ka bilaabay.
Jaamacadda ku talle?
Jaamacaddu waxay ahayd Jaamacadda Maxamed bin Sacuud oo asligeedu Riyaad yahay, laakiin toddoba farac bay lahayd oo mid noogu yaalay Washington.
Washington.
Kii ugu dhow baan galay, kii ugu dhow baan galay.
Way Sheekh, waxaa iyadana waxaad ka mid tahay culimmada ka howlgasha Peace TV, telefishinka dacwada ee Islaamka, oo runtii dadku aad iyo aad ay u jecel yihiin. Culimmada halkaasi ayaad ka mid tahay. Idiga iyo dadyowgaasi kale isdhexgalkiinu goormuu bilowday oo inaad aad la xidhiidho ama ay kula soo xidhiidhaan?
Horta in Peace TV waxaa in asaga Sheekh Zakir Naik, ninaan ilaa iminka aanu saaxiib nahay weeye. Excuse me, waa nin wanaagsan oo dadka jecel, dadkana wuu xushaa. Marka asaga horta ii yeedhay, wuxuu daawaday videowoyin iyo muxaadaro iyo meelo ka jeejeedinayo. Markaasuu ii yeedhay aniga iyo 30 baanu ahayn. Waxaa nagu jiray imaamka Masjid Al Aqsa, waxaa nagu jiray imaamka Masjid Alxaram Maki Sudays, waxaa nagu jiray may Saalix, waxaa ha midkan imaamka lu ahaa. Waxaa nagu jiray in Salaax Bukhaadir Khaatir, waxaa nagu jiray dadkaasoo dhan meelo kale ka wada nimi. Bima an aniguna Soomaaligana dhaqankii Soomaaliya wax ka hayo, Carabtina wax ka hayo, in dadkii caddaan la noolaaday westernka wax ka hayo, waxay noqotay easy fit. Kii Carabkana waan la hadli karaya, dee Sacuudiga waan la sheekaysan karaya, kii dee Hindiga ahaana waanu safgaranaya, kii caddaanka ah. Marka Soomaalina de anigaaba ah. Marka waxay noqotay Waa hawl yaraa, ilaa imkaa saaxiib baan wadana.
Isdhexgalku kugu fududay. Waa tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad ka mid ahaato culimmada waaweyn ee telefishinka si dacwada diinta Islaamka laga wado. Sheekh, waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaalida waxaa kusoo badanayey khilaafka diiniga ah, magacyo ayay isku bixinayeen. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa culimmadu oo isduraysa dadka ay ka soo jeedaan ee ay matalayaan ee culimmada u yihiin intooda badan.
75% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dad xoolo dhaqataa. Barashada diinta marka laga tagay intan dee salaada iyo cibaadada aad aynu ugu tacalluqin. Marka maxaa keenaya khilaafkaasi iyo hadda jahwareerka maxaa keena baad isleedahay? Marka dib u eegto xilliyadii hore way yarayd, hadda laakiin way badatay.
Horta laba dhowr arrimood baa keenay. Kow, ikhtilaaf almanaabic aw almashaarib. In ninka ka soo dhaansaday cilmigiisa Alazhar wuu ka duwan yahay ninka Suudaan ka soo dhaansaday, wuu ka duwan yahay ninka ka soo dhaansaday Sacuudiga. Ikhtilaaf almashaaribka, yani ninka meelaha qof walba ka soo dhaansaday, waxay keentay ikhtilaaf alwajhaat iyo nadariyaat. In waxaa kale keenay khilaafka ama in jahla bilwaaqic, xaaladda waktigaa taagan iyo ummaddu meeshay marayso. Hadday wadaad aynu isku noqono inaku haddaanu wadaadanahay, waxaanu qiraynaa, aanu kulli isu qiraynaa inay ummaddu maanta ina wada baahantahay. Hebel ama ha ka soo jeedo Jamacat Atabliiq, ama ha ka soo jeedo Jamacat Alikhwaan, ama ha ka soo jeedo Jamacat Asalafiya, ama ha ka soo jamacad walba, as long aynu odhano waa Ahla Sunna Waljamaca, isku mid umaynu, isku kitaab baynu akhriyayna, isku nebi baynu ku sallinaa sala Allahu calayhi wasalam, isku qiblad baynu u jeesanaa. Kulligeen markuu imaamku dha wala daaliin aamiin baynu wada leenahay. Khilaafkayna dhex taagana waa maxay ee la doondoonayo? In meelo fara badanna dadka waa laga yaroo remote baa lagaga yar wadwadaa. Aan ku leeyahay taas asbaab bay u noqonaysaa aljahlu bilwaaqic. Waxaynu u baahannahay markaa iyaynu u dagaalamayna. Soo ninkan miskiinka ee jaahilka caamiga maaha, ha dee kala garan maayo. Waxaan sheeganaysaan qabaa'ilkana kala sheegan ila waa qabiile. Soo idinka odhan minkani waa qolada, kana waa qolada, war laga hadho soo ma lihin. Daana waxaan leeyahay waa kana waa jaamicadda, kana waa ha laga hadho, waa nooc min alqabiil. Miskiinkan aynu inaloo soo diray inaynu badbaadino, waxa tayba garan maayo. Ma salafi baa tahay, ma ikhwaani baa tahay, ma tabliiqi baa tahay, ma suruuri baa tahay, ma jamaca islaamiya ka tirsan tahay, ma garanayo. Maxaad markaa adigu tiihan tii Bani Israa'iil aad u gelinaysaa? Ka saar miskiinkan. Yani nin baa beri ilaa anaku waanu dawakhnay qudhaydu mogta. Wax markaanu dawakhnay oday la odhan jiray Xasan Albanna. May, Xasan Albanna waa nin Masri oo laakiin Sacuudiga. Xasan Albanna ma, cafwan, Maxamed Albanna, Maxamed Xasan Albanna ma, Maxamed Albanna. Maxamed Albanna ayaan ku uri, sheekh, waanu dawakhnay, maxaanu samaynaa? Tacrif carabi uri, carabi ma taqaana? Haa. Imaamna waa tahay? Haa. Dadka waxaad u akhridaa Riyaad Asaalixiin, Saxiix Albukhaari, ha dhaafin intaa kutubta qor. Hebel baa hebel haysta iyo hebel baa hebel ka soo horjeeda iyo jamaacadaasaa mufadala can jamaacadda, ka bax buuri waxyaabaha. Waana runtii, waayo dadka xitaa anigu haddaan fahmayo alkhilaaf u dhexeeya bayna jamaacaddan iyo jamaacadda, ninkan caamiga ma fahmayo. Beri baa waxaa naloogu yeedhay, waxaan u yeedhay anoo Canada joognaa, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Dirir iyo sheekh dhowr, waxaanu sheekh Soomaali u yeedhan. Yar yar baa la soo hadlay mid halkan joogo Soomaalida oo iska xaruuriya. Markaasuu yidhi, say yidhahdeen, raggaasaa magaaladii Toronto yimiye, muxaadarooyinkooda ma tegi karaa? Waa mubtadica buu waa ahla naari, ha u dhowaanina.
Waa culimada ugu waaweyn Soomaalida.
Waa ninka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Umal iyo waxaa wada cadaabta ku shubay.
Yuu dahay.
Marka dadkan ha fahmaan, war ninkan miskiinkan caamigeed ku soo leeda, ninkan waa gaal ama waa ahli naar, asna wuu ku talax tegaya, wuu ku talax tegaya.
Dembigiisa ka waran maxaa?
Marka ummaddu waxay u baahan tahay culamo miisaaman oo degan. Oo anigu waxay tusaalaha xaqiiqatan Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa weliga cid caayi maad aragtay? Sheekh Mustafa oo meelo badan laga maago, isagoo weliga ridayn maad aragtay? Ma rideeyo. Ciddaa dhakada laga kaajo Waa ka soconaya.
Ka soconaya.
Waayo qofka caalimkii waa inuu hayin noqda, awrkaa la raran karo. Soo maad garan?
Dulqaad.
Oo dulqaad badan yeeshaa.
Dadkana u turay.
Dadkan u turaya. Waayo hadduu Sheekh Mustafa maanta uu radiyo, 100,000 maa soo kacaya oo u soo kacaya oo ninkii uu radiyaya laga yaaba inay ka takhalusaanba. Why? Subxaana wataala, culamada ducaadda waa isku wada mid, laakiin ummadda laga daayo qalaaqalkan iyo khamiiskan qabiilka aynu u xidhanno, waa nooca min alqabiil.
Ummadda laftigeeda maxaa la gudboon, sheekh?
Ummadda waa ummad diin jecel, way diin jecel yihiin. Hadduu Sheekh hebel maanta yimaado, way usoo buuxinayaan. Hadduu callaan yimaado, way usoo buuxinayaan. War iimaankooda ka warwar oo taqwadooda kor u dallac oo Ilaah xaggooda u jeedi. Intaad qof ku dirasid amaad qolo uga ka didinasid, ka daa, xagga Ilaahayna u jeedi, iimaankiisana ka warwar. Caamaddu marka dadka iska caamadda weeye. Kalimat alcaama atat min alcama. Kalimat alcaama waxay ka timi indhala-aan caadatan. Walcama biyadi man yaquudu. Ninka indhaalana dee qofka hagaya ayuu daba socdaa. Caamadani culamada may daba socdaan? Ka war, nin baa jecel Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ninkan kale haddana laga yaabaa ka dhegaysanaya oo markuu Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wax ka sheego ka damqanaya. Maxaad markaa miskiinkan iimaankiisa iyo diintiisaba ad u gelinaysaa khalkhal? Ilahay ka cabso.
Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimmada waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed ayaynu barnaamij gaara uu noogu martay, aan uga mahadnaqayno waqtiga qaaliga uu siiyey telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida, SRTV. Sheekh, waxaa jirta in degel kastoo ay maanta Soomaalidu degan tahay dhibaato ayaa ka taagan. Waxaa ka taagan dhibaatooyin nololeed, dib u dhac, jahli, colaado, isnacayb iyo midnimo la'aan baahsan. Maxaad is leedahay sabab bay u tahay? Maxayse Soomaalidu kaga bixi kartaa dhibaatooyinkaasi?
Soomaalidu waxay kaga bixi kartaa?
Maxaa sabab u ah Maxaa sabab u ah baad is leedahay dhibaatooyinka?
Waxaa sabab u ah inta yara ina walaaqaysa ayaa masaalix gaara ku wadata. Intaa wax walaaqaysa waa in dantooda ka shaqaynaysa, dan ummada kama shaqaynayso. Intaa wax walaaqayana nin waliba tuumbadu meel bay ugu jirtaa, meel baa laga hagaya. Waxaynu kaga bixi karnaa inakoo ay dadka halkaa inoo fadhiya ay noqdaan dad wacyi caalamiya leh, fahm islaamiya leh. Ilaahay saxaabadii nebigoo salaada aan tukan karaynin, public ku tukan kara, sala Allahu calayhi wasalam, ayuu u soo dejiyey alif laamim ghulibat iruum fi adna alard. Maxaa u geeyey salaaddii ayaanu public usoo aanu caama ku tukan karaynin? Maxaa iga galay? Waxaa loo jeedaa waa inuu ufuqaagu waa inuu dheeraadaa, waa inaad ogaataa cadowga halkaasoo taagan, mashaakilka bartaa ka dhacaya, muxuu iiga jeedaa, muxuu iga faa'iidayaa. Iminka waddankeenna kaba soo qaad, matalan wadamada qaybaheena, degmooyinkeenna Soomaaliya ka soo qaad: Turkigaa degan, Maraykankaa degan, Faransiiskaa degan, Ruushkaa degan, every akthar min 12 quruumood, Jarmalka, Talyaaniga, qolo waliba way degantay, kulligood way degan yihin. Adigu marka waa inaad fahamtaa, adigu isfaham. War intaasoo wadan, waddankan yaree 30-ka sannadood iyo jarjarka ee la isgoogooyey, maxay ka soo dooneen?
Waxba olin.
Maya, waxbaa yaallaa.
Dadkiisa gaajoonayaanba.
Waxbaa yaallaa. Maraykanku bilaash meel uma soo degayo, Talyaanigu bilaash meel uma soo degayo, dowladahanoo dhani bilaash meel uma soo degayaan. Waxbaa yaalla, waxaa ku jira. Adiga mataqaana nidaamka markaa tuugnimada la baranayo, dee tuug ma tihin, laakiin kuwa maarata ay leedahan jeebada kala baxaan, way ku damqaan ama waxbay kugu jeediyaan, wuu ku dhirbaaxayaa, waxaad maada ku dhufatay ama candhuuf ku tufaya, waar iska raali, mid baa jeebada ka baxaya. Waxa weeye waa distraction. Khayraadkaagii, baddaadii baa la cunaya, macaadinkaagii oo dhan baa la guranaya, natural gasaagii baa la guranaya, kalluunka illegally ayaa la guranaya. Inta badda ay ka qaataan China iyo Japan ay ka qaataan oo qura baddeenna, Soomaali waliba haddaa loo qaybiyo milyaneer buu ahaan lahaa, haddaa lacag noolagu bedelo. Dadkaa halkaa dabadee naga taagan ayaa inakii inaga dhigaya puppet, inagu ciyaaraya, kan kan ku dir, Kan ku dir, kaa ugee, qabiilkaasaa tahay oo mareerkaasaa idin xukuma, oo maxaa kugu dhiibteen, oo idinka goormaa laydin dhiibay, oo maxaa u goosan weydeen calankiina? Intan yaree marka meelahan sawirada taagtaaganna waa in yaroo lagu wada shaqayso. Oday aan beri la kulmayo markii dagaalka Soomaaliya ka bacdi, weli wuu nooli, Hargeysuu joogaa. Kelmadii igu yidhi beriga maan fahmin, laakiin mar dambe fahmin. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi, "Adeero, bal waddankii goormuu inoo degaya? Waddankii goormuu degaya?" Jaamacad maan gelin, iskuul maan gelin, high school maan dhammaynin, nin dhalinyaraan iska ahaa. Wuxuu yidhi, "Degi maayo."
Habasigu.
Haba sheegin. Oo muxuu u degi waayey? Dee waddanka inaku ma xukumin, waa ina la xukumaa. Waa ilaa yomina waa siyaasi.
Ninkaas.
Haa. Oo maxaa xala baan ku idhi. Khumeyni ku dayday buu idhi. Oo Khumeyni muxuu sameeyey, adeer? Wuxuu ihi mucaaradkii oo dhan intuu aqal isku kan war weynu shiraynaa ayuu ban ku qarxiyey. Wuxuu yidhi kulligayo
Intaa loo sameyn weyne.
Annakoo idinkoo saa noo gala mooyaane weligeen hagaagi maysaa. Aniga buu yidhi, adeer, anigaygan tuumbada ayaa igu jirta buu yidhi, dhabarka qola wadwadda lacag isiisa, ajenda ku socda.
Xorba ma nihin.
Ajenda ku socda buu yidhi. Haddaan kuu sheegay ajenda ku socda, qolada i wata kuu sheegi maayo buu yidhi.
Laakiin saa ugu.
Laakiin ka iga soo ka hor fadhiya ee ila doodayana qolaa soo wadata, kan iwaafiqaya ama i caaridayana qolaa wadata. Marka ninkii muwaatinka ahay waddanka u damqanayay ee u doodi lahaa ee cadow garan lahaa, waxaan oo dhan wax u sababa waa cadow mee dhowr iyo 30 sano soo dagaalkii maaha Maxamed Siyaad Barre iyo burburkii. Af quran ku wada hadla, arag quraynu leenahay, diin quraynu leenahay, mabda qurayn, xataa Xanafi inaguma jiro, Maaliki inaguma jiro.
Wada Shaaficiyo.
Soo maha? Shaafici soo maha? Maxaa khilaaf asaasi kara?
Maalin laisma fahmayo.
Maalin laisma fahmayo, waayo nin walba remote control baa lagaga wadaa meel.
Dadkan dad iyagu maaha.
Dad wataniyiina.
Meel kasta Soomaalida joogto.
Meel walba ha joogto.
Inta maamulku ay sababeen waddan laga helo.
Waa ina eg Qur'aanku soo qaala almala'u alaclaa, mala'u alaclaa, mala'u alaclaa, almala, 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 soo maha?
lagu doorto.
Aladiina istakbaruu min qowm, aladiina kafaruu min qowm, waa mala mala mala'aas waa 5%, waa 5%. Inta ummadaha xukunta waa 5%, inta inagna xukunta waa 5%. 5% kaas hadday hagaagaan, 95% waa tabac.
Ugu dambeyn, sheekh, aad baad mahadsanta. Barnaamijkeena gabagabadiisa waan ku dhownahay. Maxay tahay fariintaada ku aadan shacabka deegaankan Soomaalida oo ka mid ah 110 milyan oo qoomiyado kala duwan oo dalkan ku nool oo haysta diimo kala duwan oo Muslim, diinta Islaamka, Christianitygii, dad unbelievers ama aan aaminsanayn diimo ay jiraan oo cawaana, halgan adag waddankan ka dhex jiro, taariikh waddankan aad garan karto oo Imaam Axmed Gure iyo rag badan oo isla dadkeenii ahaa ay meel sare ka gaadheen? Maxaa fariinood ka tegaysa waayo aragnimadaada dad badan aad soo dhex gashay, aad isdhexgal aad samaysay?
Ictiraaf oo qiro inaan waddankani waddankaaga yahay, ha kaa dhadhacsanaata adiga inaad meeshan leedahay, inaan idinkaa xigin. Laba, diintaada ha kuu noqoto qiblad iyo hoggaan. Saddex, af Soomaaliga dhinac weligaa ha uga baydhin afkaaga. Afaraad, ragga aad soo tirisay mabda bay u dhinteen, soo maha? Mabda u dhimo halkay ku gaadheen. Soo ilaa yani waxaa jira dad culamada waxay dhahaan waxaa jira nin nool oo dhintay iyo nin dhintoo nool, nin nool oo dhintay iyo nin dhintay oo nool. Iminka raggana ii tilmaamtay.
Way nool yihiin.
Dee way nool yihiin, soo maha?
Way nala joogaan.
Laakiin way dhinteen. Laga yaaba hebelu halka ururdiyo feedha waaweyn inuu dhintay Oo macnuhu haddana nool yahay, soo marka marka ha u noolaanin maanta.
oo macno lahayn.
Raggaasi maanta hadday u noolaan lahaayeen, nin walba gurigiisa, carruurtiisa, reerkiisa, geedu iska haysan lahaa, khalaas. Laakiin umay noolaanin maanta, aday kuu noolaadeen, duriyadooda iyo mustaqbalkooda ayay ka sii fakireen, taa aawadeedna noloshooda way u horeen. Sidaas si leeg ayaa lagaa doonaya. Iyadoo caynkaasa waa ina lagaa helaa samaaxad, inaad xidhxidhin waxbaro.
Ummadda dhexgal, la looltan, majaal cilmi ka qayb qaado, majaal sanaaca ka qayb qaado, majaalka moogtay wax soo saar ka qayb qaado, ganacsi ka qayb qaado. Hay odhan anigii afartayda geela ayaa, taasi ma jirto. La looltan, bax.
Waddanka wax la qaybso.
La qaybso.
Adoo ku Adoo ku dhegantaad sheegto dhan.
Cidi kaama xigto. Exactly. Waayo haddee taas aad ku adkaanatid, waa laguu soo fidaya. Maalin baa inta taaka laga qaadayo, maanta dhudhun baa laga qaadaya, maanta gacan baa laga qaadaya, maanta de wax lagu ka soco meesha. Marka adiguna durug oo fid.
Oo dadka dhex gal.
Oo aaraaga iyo afkaartaada waa inay meel walba ka dawaamtaa, waa inay meel walba ka qaylisa, waa in la yidhahda ninkaasoo hebel hebel oo caynkaas ayaa waxaa sameeyey oo halkaa ka soo jeeda. Raganimada waa taa.
Aad baa mahadsantahay, sheekh.
Ciidan adiga.
Aad iyo aad baa, sheekh, mahadsantahay.
Allah ybarik fiik.
Waqtiga qaaligaadna siisay.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Saciid Raage oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo culimada Islaamka, kana mid a dadka culimada dacwadda diinta Islaamka ka wada telefishinada caalamiga ah ama goobaha kala duwan ee dunida caalamka maanta aynu joogno. Sheekhu waqtiga qaaliga ayuu deegaanka Soomaalida siiyey muddooyinkii dhowrkii maalmood ugu dambeeyey. Waxa uu ka qayb galay Jijiga Book Fair oo taariikhda runtii markii koowaad noqonaysa dadka deegaankan inay helaan bandhigyo ama iskuulano noocaas oo kale ah. Annaguna waxaan uga faaidaysanay waqtigiisa qaaliga ah waraysigaasi gaarka aan la yeelanay annagoo isku duuban telefishinka caalamiga. Waxaanu sheekha uga mahad celin waqtiga qaaliga inu siiyey. Idinka daawadayaashana waxaan leenahay waqtigu ha idiin wanaagsanaado, wanaag, barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan Ilahay idiin weydiinaynaa, inoona weydiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.